Labaad ee ka qalin jabisay kana aflaxda public speaking ama fagaara ka hadalka, hadba sida loo yaqaano, machadka Diamond oo kamid ah machadada ka howlgala gobolka Awdal. Ardaydani ayaa waxay tirada cadadkoodu dhan tahay 34 arday, kuwaasi oo iskugu jira wiilal iyo gabdho. Madashani ayaa waxay ka qabsantay mid kamid a howlasha ka bilaysan Haldoor ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaana badiba soo buuxdhaafiyey mas-uuliyiin ugu horeeyo kormeerka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, mas-uuliyiin ka socda machadada dhigooda ee ka howlgala gobolka Awdal, xubno kamid ah bahda dhiirigeliyayaasha, waalidiinta dhalay ardaydani ay munaasabadani maanta u daaran tahay iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyna waxaa munaasabadani hadalada daaha ka qaaday maamulka iyo macalimiinta Diamond College, iyagoona ka warbixiyey machadka iyo gobolka kaalinta uu ugu jiro, waxayna yidhaahdeen.
Qalinjabinta dufcadii labaad ee Diamond College. Saynu ogsoonahay, Diamond College waxaa ka baxa dufcado kala badan. Sida caadigeeda wuxuu aasaasan yahay sayniska ka baxa oo lagu caawiyo dugsiya sare, ardayda form fourka khaasatan. Departmentkan hogaaminayana waa departmentiga loo yaqaano Human Development and Public Speaking, kuwaasoo ah u taagannahay maanta xafladdii qalinjabinta. Koley waxaan u dirayaa ardayda qalinjabisay oo tiradoodu dhan tahay 34 arday. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Ardayda waxaan leeyahay, kolley maanta waxaad gaadheen qayb ka mida ahdaaftii aad lahaydeen, laakiin kolley maad gaadhin oo complete kumaad samayn waxbarashadii giddigeega. Waxbarashadu waxay leedahay meel ay ka bilaabanto, laakiin ma laha meel ay ku dhammaato. Waxaan rajaynayaa inaad dadaalka hadda aad wadaan halkaa aas ka sii wadaan. Kolley waalidkana iyagana waan u mahad celinayaa, oo dee kolley quruxdiinna waxa ka dambeeyey waa waalid. Ummad kasta oo qurux badan, ciduu doona ahaadee, waxa ka dambeeya waalid.
Iyaguna waxaa hadalada ku kala dambeeyey mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kala soo qayb galay xafladda iyo xubno ka mid ah ardayda qalinjabiyayaasha oo ka dareen celiyey farxadda maanta, waxayna yidhaahdeen.
Barashadu waxay leedahay bilow, haddaad fahansantihiin, laakiinse dhammaad ma leh. Ardaydan iminka halkan wax ku baran ay ka qalinjabisay, waxa weeyaan waxbarashadu intaa un kuma eko. Waxbarashadu way soconaysaa, dhammaad ma leh. Ka waxaan odhan lahaa, ka wasaarad ahaan runtii aad iyo aad baan ugu hambalyanaynaa. Wax wanaagsan bay samaysteen ardaydan iskuulkan Diamond.
Mid oo keliya ataa jirta, maanta waxaad barateen development ama human development. Sidoo kale arday walba waxaa maskaxdiisa ka dhex guuxaysa, maanta waad dhammaysatay xafladdii gabagabada, waa lagu soo qabtay dhammaantay, wanaga nisa cabatumana wan ama goormo ayaad ka midho dhalanaysa oo lagu odhanayaa hebel ama heblaayo.
Adiga noloshaada bedel, qaabkaad u fikiraysa bedel, hab fikirkaaga bedel, hab socodkaagana bedel, akhlaaqadaada liidatana bedel, dhaqankaaga ballan Soomaalidu ay ku jirtana bedel.
Mahadsantihiin maamulka, macallimiinta, ardayda qalin jabinaysa, marti sharafka halkan ka soo qayb gashay. Qarankiinnii waa kaa. Qabyaaladda ma daynaa? Qalinkana ma qaadnaa? Dee waayahay, beri waa ree hebel yaan lagaa maqlin.
Halkaa midaan odhan lahaa waxa weeyaan, qofna qof ma bedelo, laakiin qofki isaga isbedela. Qofna qof ma bedelo, laakiin qofki isaga isbedela.
Ahaantii ardaydan aynu maanta u hambalyaynayno qalinjabintoodana aynu fadhino halkan, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa ardaydan baratay human development oo ah horumarinta aadamaha ama luuqadda af Carabiga ku ah tadwiiru lbashariya.
Abwaangaari ay yidhaahdaa, Soomaalidu waa ka yaabay buu yidhi. Soomaalida waxaanan u bixiyey buu yidhi aasi og. Maanta qofka bini'aadankii intuu nool yahay kuma sheegayaan waxaad tahay, bal laakiinse maalinta qabriga lagu dhigo uunbaa lagu odhanaya, war hebel uu ficnaa, waxaasuu qabtay, that's why baan ugu bixiyey buu yidhi aasi og.
Farmerska beerta uu beerto ayuunbuu gurtaa. Maanta saaxiibaday waxay gaadheen guul qurux badan oo ka mid ah mustaqbalkooda oo ay soo saareen dhammaan ardayda quruxda iyo qaayaha leh ee rag iyo dumarkaba iskugu jira ee maanta iyaguna u heegan inay horumariyaan bulshadooda.
Macalimiinta la ciziga leh, Rabbow caafimaad, caafimaad iyo cimri dheerasi.
Waxaan salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan aadka u quruxda badan leh. Waxaan salaamayaa macallimiinteeda qaaliga ah igu dhiirigeliyey iina suurtageliyey inaan soo hor istaago dadkan aadka u quruxda badan leh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ma idiin sheegaa waxaad isku jeclaanaysaan idinku dhexdiina haddaad tihiin ummaddii Nebi Maxamed? Haa bay yidhahdaan saxaabadii. Wuxuu yidhi, ufshu salaama baynakum, salaanta dhexdiina iska qaada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
Dhemana waa dowlado ku daadahayn, dhemana waa dowlado ku daadahayn, dhemana waa geed hadhweyn oo la hadhsado, Alla hadaayana intuu cimrigiisu jiro.
من أراد الدنيا فعليه بالعلم، ومن أراد الآخرة فعليه بالعلم، ومن أرادهما معا فعليه بالعلم. شكرا جزيلا على حسن استماعكم لي، وبهذا القدر أكتفي، وبالله توفيق، والسلام عليكم لقاء الهدى، والسلام عليكم.
Sideebaad noloshaada u bedeli kartaa? Sideebaad noloshaada u horumari kartaa? Aanad u saamayn kartaa bulshada kula dhaqan? Sideebaad u noqon kartaa qof la tilmaansan karo? Sideebaad u noqon kartaa qof la maamuusi karo? Sideebaad u noqon kartaa qof sharaf ku leh bay-ada uu ku dhex nool yahay? Sideebaad u noqon kartaa qof role model u ah?
Dambayntii waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu maamuusay ardayda muddada dheer dadaalka ugu soo jiray maalintan oo kale, waxayna kusoo afmeerantay jawi ay ku dheehan tahay aqoon. Waa Suxuf Cishqi, telefishinka Som News, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.